Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Barbaarta Show ee ah barnaamij toddobaadla, islamarkaana hawada soo gala habeen waliba uu Sabtiya magaalada London markay tahay 9-ka fiidnimo waqtigan oo kala, guud ahaan Geeska Afrikana ay u tahay 11-kii habeennimo. Daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan ay joogaana aynu leenahay kusoo dhawaada qeyb kale oo xiisa leh barnaamijkeena Barbaarta Show ah, iyadoo barnaamijkan uu yahay mid dhalinyarada iyo guud ahaan waxyaabaha qusay ama ku saabsan noloshooda aynu kaga hadalno meel walba oo ay dunida ka joogaan. Toddobaadkan ayaa ah toddobaad ka duwanaa toddobaadyadii idil ee sanadkan. Waa toddobaadkii dhalinyarada adduunka. Waxay tahay maalinta 12-ka bisha Agosto ee sanad waliba maalinta loo asteeyay ama loo dabaaldego ama la xuso, hadba sidaad u taqaanid, maalinta dhalinyarada adduunka. Taa macnaheedu ay tahay inay saameynayso dhalinyarada Soomaalida. Toddobaadkan toddobaadka ka horreeyay waxaynu daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan ay joogaan aanu fursad u siinay inay fariimaha, fikradaha iyo weliba mawduucyo kala gedisan iyo dhinacyada barnaamijyadeena soo socda aynu kaga hadlayno ayaynu weydiinay fikradahooda. Kumanaan iyo meelo iyo fariimo ayay noo soo direen. In badan oo kamid ah daawadayaashana qadadka teleefanada ay nagala qayb qaateen. Barnaamijkan waa qayb kale, laakiinse caawa waxaynu ku saareyno xusitaanka in la xuso maalinta ah ama loo asteeyey dhalinyarada adduunka ee ku beegan 12-ka bisha Agost ee aynu ku jirno bishan ee sanad waliba. Xusitaankaas maxaa lagu soo kordhi karaa? Mas-uuliyiinta dowladdu maxay ka yidhaahdeen? Iyadoo weliba aanu kuga helno muuqaalo kala gedisan qaybaha dhexe inta dambe barnaamijka, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo weliba dhiirigelinta uu dhiirigeliyo iyo waxyaabaha u qorshaysan xukuumaddiisa. Waxaanu sidoo kale kuga helnaa muuqaal tilmaamaya nolosha guud dhinacyadeeda kala gedisan, horumarka iyo weliba markay timaado xagga ganacsiga iyo sida ay u nool yihiin in badan oo ka mid a dhalinyarada Soomaalida ee ku nool gudihii dalka. Balse aan ogahay alaaba qaybaha hore barnaamijka kumanaan ee kamid a qadadka ay soo buuxiyaan oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Aan jeclahay intaanan qadadka u gudbin qaar kamid a iimailadiina soo gaara toddobaadkan ee mawduucyada iyo fikradaha kala gedisan inaynu soo qaadanay toddobaadkan oo moodid daawadayaashu inay aada ugu badnaayeen xagga iimailada. Maxamed wuxuu degan yahay magaalada London, wuxuu kamid yahay daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya toddobaadkii tagay. Xagga fikradaha oo moodid uu inoo soo dirana qaarkood aan xusuusan karno ay kamid yihiin, aan xusi karno ay kamid yihiin, ay idhaahdeen waa xagga wacyigelinta uu leeyahay, wacyigelin guud oo ku saabsan guud ahaan qeybaha kala gedisan ee dhibaatooyinka ama ha ahaato waxyaabaha dhalinyaradu ay tiigsanayaan xagga mustaqbalka ayuu leeyahay Maxamed oo jooga magaalada London. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Toddobaadkan oo mudid fariimo inay nagu badnaayeen ilaa iyo intaynu ka gaarnaynu jecelnahay inaynu soo qabano. Aan ogahay qadadku inay buuxaan. Ilhaan waxay kamid tahay daawadayaasha iyadoona degan magaalada Leicester waddankan UK. Waxay leedahay guud ahaan bahda barnaamijkeenu salaamayna. Barnaamijka Barbaarta Show ah barnaamij dhalinyaro bay leedahay Ilhaan, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana jecelahaa bay tiri inaan ka qayb qaato oo weliba aad timaadiin magaalada Leicester ee waddankan UK. Run ahaantan oo moodid magaalooyinka waddankan ku yaala ee UK laftarkoodu inaysan meesha ka maqneen oo ay leeyihiin Yurubtii kala aadeen, laakiin barnaamijyada inta ugu badan London bay ka dhacaan. Aawa Leicester bay leeyihiin, aawa Birmingham, aawa Manchester, magaalooyin badan baa lasoo tiriyay. Oonu jecelnahay haddii ay bidmo waqtiga aynu fursad iyagana u helno sida ugu dhaqsiyaha badan in barnaamijku tago haddii ay bidmo. Waxaa fariimaha kale naga soo gaaraya qaaradda Africa in badan oo kamid a ayna ka yimaadeen magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Cali iyo weliba Stahil waa isla joogaan. Cali iyo Stahil oo jooga magaalada Nairobi wadanka Kenya, barnaamijkii daawanaya toddobaadkii taga waxyaaba badan oo la xiriira tahriibka iyo dhibaatooyinkiisa ayay ka hadleen, laakiinse qaybtay aadka uga hadleen ay tahay Soomaalida ku xiran garoonka Kasarani ee magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. In badan oo kamidana loo haysto inay la shaqeeyaan ururo argagixiso, waa sida hadalka u dhigaan mas-uuliyiinta wadanka Kenya, ama looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen falal argagixisanimo oo ay ku xiran yihiin garoonka Kasarani ee magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Oo moodid daawadayaasheena in ay run ahaantii aad ay uga xun yihiin oo ay leeyihiin guud ahaan dhalinyarada Soomaalida iyo weliba dadka Soomaaliyeed waa ay iloobeen dadka meesha ku xiran bay leeyihiin. Fariimaha ugu muhiimsan ay leeyihiin in dadka lagu dhiirigeliyo inay dalkooda ku laabtaan, mawduucyada khaasatan ay xoogga ku saareen ay leeyihiin dhalinyarada Soomaalida ha lagala hadlo muhiimadda ay leedahay haddii dalku yahay dal adag ku badbaadeen ama ganacsiga ama noloshaada. Waxaa fadlan dhalinyarada ay ku dhiirigeliyaan bay leeyihiin Stahil iyo weliba daawada Cali in aad si aada ugu dhiirigelinayaan in ay u laabtaan dalkii. Axmedna isaguna salaama moodid magacyo fara badan oo magaalada Nairobi jooga inay kamid yihiin magaalooyinkay fariimuhu aalaab ay naga soo gaaraan. Waxaanu jecelnahay inaynu ku daafurano barnaamijkeena ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, maadaama ay ahayd toddobaadkii xagga dhalinyarada, wuxuu ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo lagu xuseeyey ama munaasabad ku saabsan maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegnayd 12-kii bisha Agost sanadkan iyo sanad waliba ee loo asteeyey Qaramada Midoobay u asteysay. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba mas-uuliyiinta kale iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumaddiisa iyo sida u dhacday waxaa inoo soo koobaya Caynte.
Oo ah 12-ka Agoosto oo ku asteysan maalinta dhalinyarada caalamka ayaa munaasabad maalintaasi lagu maamuusayo laguna weyneynayo waxa ay ka dhacday dhismaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo dib u dhis lagu sameeyey, maantana uu xariga ka jaray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen labada gole ee dowladda Soomaaliya, wakiilo ka socday Qaramada Midoobay, AMISOM iyo sidoo kale bulshada rayidka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi ka hadlay, waxa uuna sidoo kale makarafoonka kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed oo halkaasi khudbad dheer kasoo jeediyey.
Waayo, waxay calaamad u tahay halkurigaadii ahaa waxqabad oo aad ka jeedisay baarlamaanka maalintii barnaamijkaadii xukuumadeed ee golaha baarlamaanka la ansixinayay, oo aad tiri waxaan dib capacitigiisii u dhisayaa institutionada dowladda iyo wasaarad kasta waxay dib ugu howlgelaysaa xarunteedii hore. Taa 6 bilood kadib, Ilaahay mahadii, dadaalka wasaaradda iyo saraakiisha wasaaradda ay sameeyeen iyo garabsiinta tirada badan oo adiga xaggaaga aan ka helnay, mudane ra-iisul wasaare, aad aad ugu mahadsantahay arrintaas.
Taariikhda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo halganka Soomaaliya meeshay kaga soo jireen isu sheegi mayno. Axmed Gurey dhalinyaruu ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhalinyaruu ahaa, SYL dee waaba la ogyahay oo magacii dhalinyaraday haystaan, waana anagii u dabaaldegnay 15-kii May, waa anagii u dabaaldegnay. Dalka intii uu dhismaha ku jiray dhalinyaraday ahaayeen dadkii dhisay iyo haweenka. Runtii udub dhexaadka dhismaha Soomaaliya saddex bay ahaayeen ururada bulshada la oran jiray oo dhalinyarada iyo shaqaalaha iyo haweenka, saddexdaasay ahaayeen.
Waxaa halkaasi dareenkooda ku aadan maalinta dhalinyarada caalamka ka muujiyey qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee munaasabadda kasoo qeyb qaadatay.
Bismillaah, anigoo ah Cabdulla Cali Muuse, waxaa aad iyo aad farxad weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xafladda maalinta dhalinyarada adduunka ay ku beegan tahay maanta oo ah 12-ka Agost. Meel kasta ee dhalinyaro ay joogtay waxaa leeyahay maalinta dhalinyarada adduunka hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Okay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ugu badan ay saameynayso maxaa ugu baaqi lahayd ayaga?
Wallaahi kuwa waxa ugu baaqi lahaa ota gruupka tahriibayo, waxaa dhihi lahaa war dalkeena qani ah, dalkeena hala joogo, shaqo waa la helaa. Xukuumadda hadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha sharafta leh wuxuu ballan qaaday oo ku dhawaajiyey oo ku celceliyey inuu sameynhayo shaqo abuur.
Wallaahi waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ay tahay maalinta dhalinyarada adduunka, haddana ay sii dul saaran tahay xaflad labaad oo ah wasaaradda dhalinyarada sboortiska oo maanta la furayo ee tahay oo xiriga laga jaray uuna ka jaray ra-iisul wasaaraheena sharafta leh mudane Cabdiweli Sheekh.
Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay wariye Maxamed Cabdi Caynte oo warbixinta inoo soo koobayay, ayna ku beegnayd 12-kii bishan Agosto, maalinta loo asteeyey ama dunidu ay u dabaaldegto ama ay xustaba maalinta dhalinyarada adduunka. Ra-iisul wasaare hadaladiisi waxaa ka mid ahaa in markay timaado dabadhiska dalka saddex qaybood ay ahayd: waa xaggii dhalinyarada, waa xaggii haweenka iyo weliba xaggii shaqaalaha, sidoo hadalku u dhigay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Sidoo kale waxaa joogay wasiirka weliba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Khaalid Cumar Cali, oo isagu markaa hadaladii soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweeyey masraxa, oo u muudid in shaqo badan ay hor taallo markii la eego wasaaraddii dhalinyarada iyo weliba xaggii ciyaaraha oo ah meelaha isdhexgalka bulshada markay timaado ciyaaraha iyo qeybo badan oo su-aalaha aanu jecelnaha barnaamijkeena qeybihii dhexe iyo inta dambe inaynu fursad u siino daawadayaasheena meel walba caalamka ay ka joogaan. Qadadka oo buuxa, qadka ugu horeeya ee barnaamijka caawa nasiib ku yeesho inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, salaam waraxma.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Maxamed Ismaan Aadan Maxamed Degene, waxaan joogaa wadanka Netherland.
Codkaaga aada igu gaaban. Magacaagu waa Maxamed ayaan u fahmay oo jooga waddanka Netherlands.
Ha, Netherland jooga.
Maxamed oo soo dhawow, sidee lagu yahay Netherlands, khaasatan dhinaca ka joogtid?
Aada lagu fiican, waa ku dhawaa barnaamijka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa barnaamijka bahda Barbaarta Show, maadaama aan noqonay wadankii ugu horeeyey ee martigelinayo barnaamijkan. Aad iyo aad ayaan ka mahadgelinaya.
Aad baad umahadsantaha. Taa macnaheedu waxay tahay inaad ku xidhanta barnaamijkan iyo weliba barnaamijka kale ee iwa jeekada oo wadanka Netherlands, kadib markii aynu tirino codadka iyo weliba codays ayraahda codsiyada naga soo gaara daawadayaasheena ku sugan shanta wadan, in wadanka Netherlands ha joogto uu noqonayo midka koowaad. Inta markaa laga gudbo, 12-ka bisha Agost waa maalinta loo asteeyey ama dunidu ay xusto maalinta dhalinyarada dunida. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed wuxuu ka hadlay dhisitaankii markay timaado in dalka dhismihiisii ay yihiin haweenkii, dhalinyaradii iyo shaqaalihii.
Sax.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu laftirkiisa wuxuu sheegay muhiimadda ay leedahay dhalinyarada in la garab istaago, laakiin shaqooyinka hor yaala maxaad is leedahay waa laga filayaa? Aan ognahayna inay u tahay markii ugu horreysay ay munaasabadan qabanayaan xukuumaddan.
Sida horta loo ogyahay, dhalinyarada waa udub dhexaadka ee bulshada. Waa ognahay taariikhda ay ku leedahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Ururkii weynaa SYL waa kii wadankii xoreeyey, xornimada maanta wadanka uu taagan yahay heerkan geeyey. Aniga waxaan aaminsanahay dhalinyarta siba kuwa qurbaha ku jooga waa dad wax bartay, jaanisna u helay inay wax bartaan. Qaar baa hadda shaqe oo shaqaale.
Si wanaagsan.
Marka haddii wadankii dib loogu noqdo, waxaan aaminsanahay inay dhalinyartii wax badan qaban karaan.
Waan fahmay, laakiin wasaaradda dhalinyarada khaasatan, sidaad ogtahay dhibaatooyinka dalka ka jira, qaybo badan oo kamid a dhalinyarada Soomaalida ayaa ah kuwa ridaya. Weliba aan halkan kuugu hayo ee warbixin ay Qaramada Midoobay qortay oo tusaale ahaan marka loo fiiriyo dhinacyada kala gedisan, ayagu sida u yaqaaneen dhalinyaro, Qaramada Midoobay ay u asteeyeen inuu qofka da'diisa udhexeyso 15 sano ilaa 24 sano. Aad og tahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya qaarkood 15 sano ay da'doodu ka yar tahay inay hubkii wadaan ama qoryihii qaadayaan ama xabadii ku jiraan, ayna tahay ayna yihiin aa iraahday mustaqbalkii berritee dalka. Marka fariintaada ku socota wasaaradda, waxyaabaha laga sugayo ee ah 1 iyo 2 iyo 3 ayaanu ka filanayna inay ku guulaystaan, iyo guud ahaanba wasaaradaha kale ee hoos yimaada maamulada dalka gudihiisa ka jira, maxay tahay?
Waxaan aaminsanahay wasaaradaha haddii ay sameeyaan, horta ugu horeyn haddii wacyigelin la sameeyo, waxaan aaminsanahay in gebi ahaanba dhalinyarta ku jirta ama hubka sidata inay gebi ahaanba kusoo wareegi karaan dhanka dowladda. Haddii loo sameeyo shaqo abuurin ee wasaaradda ay siday ka dhawaajisay iyo ra-iisul wasaaraha uu weli u ballan qaaday, haddii ay sameeyaan shaqo abuuris iyo waxbarasho iyo dhan weliba oo dhalinyartii lagu soo jiidi karo, waxaan aaminsanahay in wadankii wax badan oo ka bedelmayo. Sida hadda wadanka aa ognahay wax burburinayo dhibaatada ay taagan tahay waa dad dhalinyaro ah, inta badan wiilal ah. Marka waxaan aaminsanahay horta shaqa abuurin wadankii la sameeyo, dowladda horta ay kalsooni siisay dhalinyartii, wasaaradihii iyo howlgaladii ay dhalinyartii u bataan. Waxaan aaminsanahay haddii dowladda laga helo dhan dhiirigelin iyo waxbarasho dhan weliba sports ha ahaado, waxaan aaminsanahay in dhalinyarta guud ahaan wadankii uu noqonayo wadan nabad ah. Horta wadan welibana wuxuu ku dhis yahay dhalinyartiisa, berito ha ahaato iyo maanta ha ahaataba.
Waxyaabahan ka xusi karno, Maxamed, oo hadalkaaga oo dhinacyo badan taabanaya, run ahaantan kaaga mahad celinayo. Fariintaada khaasatan dhinacan ka xusa waxaa kamid ah shaqa abuuris in dhalinyaradii loo sameeyo, laakiin fariimaha toddobaadkana soo gaaraya qaarkood ay taabanayeen toddobaadkii hore, sidaynu daawadayaasha ka codsanay waxyaabaha iyo mawduucyada isleeyihin in dhalinyarada lagala hadlay barnaamijkan iyo barnaamijyada kale inuu kusoo qaadanayno, ayaa mid kamida wuxuu yahay, Maxamed, in tusaale ahaan Khaalid waa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, in laga codsanayo Khaalid oo kale inuu tago guud ahaan degmooyinkii iyo goboladii dalka, khaasatanna uu la kulmo dhalinyaradii, inuu qurbihii yimaado wadamada Soomaalidu ku badan tahay, tusaale ahaan wadamada tan Yurub iyo Maraykanka oo Soomaali badan ay degan yihiin, iyo weliba wadamada kale Geeska Afrika ilaa Asia, uu la kulmo dhalinyarada Soomaalida oo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha isku xiray. Waxaa sidoo kale fariimahana soo gaaray ee wasiirka lala wadaagayo iyo guud ahaanba wasaaradaha kale dhalinyarada ee maamulada kala gedisan ee gudaha dalka inay ogaadaan xiriirka ka dhexeeya dhalinyarada Soomaalida iyo kuwa iyagu maskaxdooda bedelaya, ama ha isqarxiyo qofkii ama wax ha dile, xiriirka ka dhexeeya inay baaritaan ku sameeyaan oo ay la tiigsadaan ama ay garab ka helaanba dad markaa ku shaqa leh oo baaritaan guud ay sameeyaan. Marka ma is leedahay wasiirka waxyaabahaas waa talooyin muhiim u ah wasaaraddiisa?
Waa talooyin u muhiima wasaaradda, laakiin waxaa howlgelin kara waa dhalinyaro. In la helo dhalinyaro kale dhaqaaqdo xogta dhalinyaro waxaa soo ogaa kara qofka. Waa in la helo dad dhalinyaro ah isku xiran, tababar fiican, khibrad leh, sida qofka loola socdo xaaladihiis loo ogaado. Haddii ay dhalinyartii loo wacyigeliyo, si hoose wax loogu sheego, shaqo abuuris loo sheego, waxaan aaminsanahay guud ahaan in burburkii iyo dhibaatada wadanka hadda uu ku jira laga bixi karo. Hadda wadanka wuxuu u baahan yahay, waxaan is dhihi kara, waa dhalinyaro. Wasiirka talada uu siiyeyna waa talo aada u wanaagsan. Wasaaraddu inay af ay ka hadasho waxaa kasii muhiimsan in ay ficilka wax samayso. Ugu horeyn horta waa in la sameeyaa shirkado ama kambaniyaal dhalinyartii shaqooyin u fidiya. Dadki xitaa haddii ay shaqo helaan, waxaan aaminsanahay dhibka keliya horta waddanka ka jira waa dhalinyartii wax uu hayo malahan, shaqo la-aan, camal uu qabto malahan, qof bal kala fikir kala khaldan ka dhaadhicinayo, xoogaa yar oo lacag oo siinayo. Waa aaminsan tahay $25 wax ka yar baa qof loo dilaa. Haddii laakiin ficil waxbarasho, sports iyo wacyigelin kale la sameeyo, xitaa isbuucii, bishii hal mar, waxaan aaminsanahay inay wax badan wadankii ka bedeli karto. Dowladdina waxaan ka jeclaa lahaa in hadalka ay afka ka dheheysa in si ficil ahaan ay u muujiso guud ahaan gobolka, guud ahaan wadankii oo dhan, gobolada wadanka, Ay dowladdii ururo dhalinyaro horta ay ka sameyso oo ay sameeyaan. Kadib waxaan aaminsanahay ficilkaas inuu noqonayo ficil wanaagsan, dowladduna ay noqon doonto dowlad dhalinyartii iyo bulshada guud ahaanba ku wada xiran.
Isku xirta. Maxamed, waad mahadsan tahay. Sidaa sheegtaan, waddanka Netherlands aa joogta uu yahay waddanka ku guuleystay xagga markay timaado codaynta iyo weliba codsiyada naga soo gaara daawadayaasheena ku sugan shanta waddan ee barnaamijku tegi doono laga bilaabo haddii ay beedmo bilaha fooda inugu soo hayo ka hor sanadku intuusan dhammaanin haddii ay beedmo. Maxamed oo jooga waddanka Netherlands aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaasha oo badan ee qadka xigay barnaamijkeena caawa nasiib ku yeeshay, iyadoo aynu xuseyno waa markay timaado 12-ka bisha Agost ee sanad waliba ee ah maalinta loo asteeyey ama adduunku uu xuso maalinta dhalinyarada dunida. Wasaaradda dhalinyarada iyo weliba ciyaaraha oo wasiirka waa wasiirkeena Khalid Cumar Cali uu ka yahay wasiir, maxay qaban kartaa? Maxaa laga filan karaa in wasaaraddaasi uu wasiirku hogaaminayo inay isbedelo ku samayso, in ay wax u qabato, iyadoo fariimo iyo talooyin iyo tusaale kala gedisan oo ka imaanaya in badan oo daawadayaasheena kamid a barnaamijka aynu jecelnahay, ama qofkii ha ahaado siyaasi ama ha ahaado qof qaybaha kala duwan ee bulshada ah ama ha ahaado qof aqoon-yahana, intaba aynu jecelnahay inaynu la wadaagno ayaanu jecelnahay qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaalo. Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax, waa Jarmalka, Frankfurt.
Oo jooga Maxamed Faarax oo joogo Jarmalka. Maxamed, soo dhow. Waan filayaa guud ahaan barnaamijkiina la socotay.
Si fiican.
Marka laga hadlo astaanta loo asteeyey 12-ka bisha Agost ee sanad waliba inay tahay maalinta dhalinyarada dunida, ma is leedahay dhalinyarada adduunka marka loo dabaaldegayo ama laga hadlayo noloshooda, tan Soomaalida marka loo fiiriyo dhibaatooyin badan bay ku sugan yihin, ma is leedahay?
Waa hadal iska adtaas, sababtoo ah waxa waaye Soomaaliya hadday noqoto qofka dhimanaya, hadday noqoto kan xiran ee qurbaha ku xiran, hadday noqoto ka qurbaha ku dhibaataysan, maqlaysa walaal?
Si fiican baa kula socdaa, Maxamed.
Hadday noqoto maxaa la yidhahdaa kan Soomaaliya ku rafaadsan, waxa waaye Soomaaliya waa yartaa. Ani weli maan arag mana maqal qof odaya ama nin odaya Soomaali ah ama oo dagaal lagu dilay ama wax ku dhintay, laakiin meel kasta Soomaaliya problemka haysta waa dhalinyarada guud ahaan marka ka hadlo.
Waan gartay Maxamed, maadaama dhibaatooyinkaasay jiraan, wasaaradda markay timaado dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo weliba guud ahaan wasaaradaha kale ee ka jira gudihii dalka iyo maamulada kala gedisan ee gudihii dalka ka dhisan, fariintaad hawada u marsiinaysa maxay tahay, khaasatan waxyaabaha laga filan karo inay sameeyaan?
Horta ani fariinta ugu horeyso oo aan guud ahaan marka wasaaradaha iyo waxaas aan ka haro, guud ahaan waxaan fariinta ugu horeyso aan u marin lahaa waxa waaye dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool inay midoobaan, iskuna dayaan sidii ay dalkooda iyo dadkooda wax u tari lahayn. Taas horta muhiimada ugu horeysa ah.
Waan gartay.
Midda ku xigto waxa waaye haddii la yidhahdo wasaaraddan hadda dhalinyarada oo kaleeto waxay qabanaysaa, wasaaradda Soomaaliya problemka haysta waxa waaye wasaarada shaqa bilaabayso, shaqadii marka sii wado waxaa lagu leeyahay okay, wareegtaa soo baxda, wax lela bedela, ma fahanta?
Waan fahma, laakiin shaksigu tusaale ahaan meeshaas haddaan Maxamed wax kaa iraado, qofka wasiirka ama madaxweynaha ama ra'iisal wasaare ama guddoomiye baarlamaan waa shaksi.
Markii wixii
Dowladda lagu sheegayo waa shacabka iyo inta qof ee la shaqeynaysa xafiisyada, inta qof ee joogta shaqadii maalin walba imaanaya. Haddii wasiirka la bedelo, taa macnaheedu maaha shaqadii inay joogsanayso, miyaysan ahayn?
sida caadada shaqada ma joogsanaysa, laakiin marka loo fiiriyo dhanka Soomaaliya wax kasta ee aad aragto wasaarad markay bilowdo, markii la bedelo shakadii way joogsanaysaa. Marka Soomaaliya loo fiiriyo
Marka waxaa leedahay dadkii la shaqeynayay iyo wasiirku waa israacayaan, marka dhibaatada halkaas bay ka imaanaysaa aa leedahay.
ugu weyn Soomaaliya haysto waxa wasaaradda dhalinyarada. Hadda haddii la bedelo ama hadda wax bilaabo, kii kale ee bedelan hadhow duma sii wadi doono. Waxaan kula tali lahay dowladda hadday dhalinyarada wax u qaban doonto ama dhalinyarada ay rabto inay wax u qabato, dhalinyarada Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin. Kow, shaqa la'aana hayso, waxbarasho fiican qaarkood ma haystaan. Dhibaatada keenaysa waxa ay dalkooda uga tahriibaan ama ay qurbo iyo balaayo ay u raadsadaan ama ay wadanka xitaa dhibaato ugu geystaan waxa waaye qofka hadduusan shaqo haysan, meeluu ku noolaado uusan haysan, ammaanna uusan, waxa waaye wax kasta uu ka filo.
Waayahay, qayb kale iyadoo talooyin iyo tusaale kala gedisan lala wadaago wasaaradda, waa u moodid inay daawadayaasha in badan oo kamid ah arrimaha dhalinyarada markay timaado aad ugu xiran yihiin. Xagga qurbaha marka la yirahdo, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo dibadaha ka tago, dalkii gudihiisii taga, shaqooyin abuur, waxyaabo wanaagsan sameeyey. Waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliya oo waxbaratay, dhaqaatiira, injineeraha, jaamacado kala gedisan oo caalamka iyo weliba shahaadooyin kala gedisan haysta, noloshii wax ka fahmay.
Sax,
Marka ma is leedahay wasaaraddu waxay ka gaabinaysaa ama guud ahaanba qeybaha kala gedisan ee maamulada ka jira gudaha dalka markay timaado xagga wasaaradaha dhalinyarada waxay ka gaabinayaan, ma is leedahay inay xiriir la sameeyaan dadkaas oo ay u sameeyaan meelay ku degaan oo dalkii gudahiisa oo ay jaamacadihii ku xiraan oo meelihii kale waxbarashada iyo iskuulaadkii ku xiraan?
absolute, waa run, waa run, waa run.
Ma is leedahay meeshaas waxaa ka jira xiriir la'aan wasaaradaha iyo weliba dadka dibadda jooga?
Xiriir la'aanta ugu weyn meesha, sababtoo ah wadanka waxaa keli ah rajada keli ah ee noo dhiman. Dhan kasta waa lagu dayay, dhan kasta waa laga maray.
Rajada keliya ee Soomaaliya u dhiman waxa waaye dhalinyarta Soomaaliyeed oo dowladda ay si fiican ula xiriirto, ayagana ay si fiican u xiriiraan, khaasatan kuwa qurbaha jooga, ama hadday noqon lahayd Yurubtan ama ay noqon lahayd Latin America, aan dhahay maxay ahayd, North America oo Maraykanka, Canada. Waa dad Soomaaliya wax u qaban lahay, dhalinyaro ah, wax bartay, shahaadooyin wato.
Waayahay, Maxamed Faarax oo jooga wadanka Jarmalka, kamid ah daawadaasha barnaamijka caawa nagala qayb qaadan, iyadoo muuqaal kale inuu iisoo wadno ku saabsan nolosha guud ahaan dhalinyarada Soomaalida, in badan oo kamid a gudaha dalka ku sugan, qaarkood ay shaqaysteen, qaarkood wax baranayaan, isbedelada dhacaya. Runaantii badan aynu aragno dhinaca xumaanta iyo dhibaatooyinka, laakiin ay muuqaal ahaan tusayso dhibaatooyinka way jiraan, laakiin rajaduna ma xuma. Aynu jecelnahay haddii badmo muuqaalkaas qaybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkeena caawi inaynu la wadaagno, balse qadadka teleefanada labada qof ee ugu dambeysa qaybteena hore ee qadadka teleefanada, kahor intaynan u gudbin muuqaalka, aynu u gudubno qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cabdiraxmaan, Netherland.
Cabdiraxmaan oo jooga wadanka Netherlands, ah daawadihii labaad ee jooga Netherland ee caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Waan dhowahay, Maxamed Saciidow.
Waxaan filayaa guud ahaan hordhici barnaamijkeena la socotay run wasaaradda dhalinyarada iyanu caawa xooga ku saareynaa ee uu wasiirka ka yahay Khaalid Cumar Cali ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Su-aalo fara badan oo ku saabsan arrimaha dhalinyarada iyo weliba ay ku soo aaday maalintii loo asteeyay dunida in la xuso maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka bisha Agost ee sanad waliba. Maxaa laga baran karaa? Maxaynu ka filan karnaa haddii ay bidmo sanadka soo socda 12-ka bisha Agost, haddii la gaaro dabaaldega iyo xuska la xusaya maalinta sanadkaas? Maxaynu ka filanaynaa wasaaradda iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta dalka?
Walaal, marka aan soo koobo, kolley barnaamijkana meel dhexe ayaan ka bilaabay, laakiin adiga ayaa iisoo koobay. Waxaan ka filan karno anigu wax khayr baan dhihi karaa, laakiin siday u badan tahay dadkeenu waktiga wax kama bartaan, oo sanad walba waxaad aragtaa, macnaha ma garanaysaa, meel baa laga bilaabaa, haddana waxaa la yidhahdaa sanadka ku xiga, sanad ku xiga waa la gaaraa, haddana wax isbedela oo la taaban karo oo aynu dhahno wallahi sanadka hore meeshaasaynu ka tagnay, meeshaasaynu maanta maraynaa, horeyna waa uga sii soconnaa. Ima muuqato.
Waaya Cabdiraxmaan, halkaas haddaan kaa dhex galo adoo raalliya, sidaad ogtahay dhalinyaradu in badan oo kamid a fariimahana soo gaaran ay daawadayaashu alaab ay noo sheegaan in dhalinyaradu ay tahay ama ay yihiin halbowlaha isku xidha qeybaha kala duwan ee bulshada, inay yihiin mustaqbalkii berrito, inay yihiin kuwa dalka badbaadin kara, inay yihiin kuwa dhinaca kale marka la fiiriyo dhibaatooyinka socda qaybo weyn kaga jira, ama xabadii ha ridaan ama ha ahaadaan kuwii wax qarxinaya intaba. Laakiin dhinacyada kale siyaasadda markaanu xagga iska dhigno, qeybta dhalinyarada iyo wasaaradda dhalinyarada ama wasaaradaha kale maamulada ka jira gudaha dalka marka loo fiiriyo, maxaad isdhihi kartaa way qaban karaan ilaa sanadka soo socda oo aynu ka filanayna dhalinyaro ahaan, oo aynu dhihi karnaa waa inay u qabtaan dhalinyarada Soomaalida, ama ha joogaan gudihii dalka ama dibaddiisa, si loo helo wax la taaban karo isbeddel ah?
Walaal, horta san horeba kugu sheegay Maxamedow, wax khayr baynu ka filanaynaa madaxdeena iyo dawladdeena iyo dadkeennaba, wax khayr baynu u rajaynaynaa. Laakiin anigu waxaan isdhihi karaa wasiirku hadda dhalinyaradii uma wada tegi karo, isagu isuma soo ururin karo, haddii Ilahay ku ron yahay kulligood yani iskuul ma geyn karo kulligood wax, laakiin dawladda waxa laga sugaa un waxay noqon karaan siyaasad nidaamsan oo ay inoo keento unbaa laga fili karaa. Wax kaleeto oo laga fili karo oo saas u weyn aniga iima muuqato. Laakiin waxa loo baahan yahay oo arrinta muhiimkaada loo baahan yahay oo in la taabto u baahan waxay tahay, dhalinyaradii iyagu ma yihiin dad abaabulan oo goboladii dhan iyo dalkii iyo qurbihii iyo dhalinyaradii dad isku xiran, dad hogaamiyayaal oo figures oo isu ururiya oo wacyigeliya oo nidaamsan malayihin? Dhalinyaro nidaamsani ma jirtaa? Su-aasha ani taas bay ila tahay inay ugu muhiimsan tahay. Haddii dhalinyaro dad nidaamsan oo dhalinyaro ah oo kulligood isku duuban hadday jiraan, wax kastay qaban karaan, dalkay wax ka bedeli karaan, siyaasadday ka mid noqon karaan, dawladda bay waxay rabaan ka raadsan karaan. Laakiin de wasiirku waa nin keligiisa, dawlad buu ka mid yahay, dawladduna siyaasad bay leedahay. Dadkeena waa iswada sugayaan, dhalinyarada dawladdii bay sugaysaa, dawladdii beesha caalamka iyo wax la sheego bay sugaysaa, dhalinyarada dawladdii bay sugaysaa, dalkii dhalinyaradii buu sugayaa, waxyeeladii caruurtii dawladdii dadkii bay sugayaan, waa la iswada sugayaa. Marka in wax la sugo waxaa ka fiican in wax la bilaabo, saasay ila tahay aniga.
Waayahay Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Waxaanu jecelnaha bal markaana qadadka taleefanada inaynu ka yaranasano, iyadoo xagga muuqaalada ay badan yihiin oo moodi daawadayaashuna in badan oo kamid a sida naloo sheegay inay qadadka ay ku jiraan.
Okay, adaa mudan.
Haddaad barnaamijka iminka nagu soo biirtay daawada, barnaamijku waa barnaamijkeeni Barbaarta Show oo ah habeen waliba oo Sabtiya 9-ka fiidnimo ee magaalada ta London, guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay 11-ka habeennimo mid hawada soo gala, uuna yahay barnaamijkan mid kamid a barnaamijyada tegi doona shanta wadan oo wadanka Netherlands. Daawada Cabdiraxmaan ee ugu dambeeyay qadka uu kamid yahay wadanka kaalinta koowaad geli doona xagga safarka markay timaado haddii ay biidmo.
Wadamada kale ee Netherlands ku xigi doonana ay yihiin wadamada Norway, Sweden, Finland iyo Denmark. Ulajeedada barnaamijka uu ku tegi doono iyo barnaamijyadeena kale wadamadaas ayaa ah laba qaybood. Qaybta hore ee xagga Barbaarta Show ee barnaamijkeena dhalinyarada waxaynu xooga ku saari doonaa dhalinyarada Soomaalida oo in badan oo kamid oo ku nool wadamadaas aan la ogeyn waxyaabaha ay ku guulaysteen, xagga ganacsiga ha ahaato, xaggii shaqooyinka ha ahaato, xaggii waxbarashada ha ahaato, iyo weliba horumarka ay sameeyeen oo badana aan laga hadlin, keliya aynu maqalno dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaalida iyo inta xabsiyada ku jirta. Marka barnaamijku wuxuu ahaan doonaa, haddii ay beedmo, midaynu kaga hadalno xagga muuqaalka wanaagsan ee dhalinyarada Soomaalida ku nool wadamadaas. Qaybaha kale ee safarku wuxuu ahaan doonaa, haddii badmo, barnaamijkeena iyo wajeekada, iyadoo in badan oo kamid ah fariimaha aynu ku gudbin doono qaybaha kala duwan ee barnaamijka. Daawadayaasheena ku xirana barnaamijkaas, haddii ee beedmo aynu fursad u sii doono haddii ay ku gudbinayaan sheekooyin wax u tarel ummadda Soomaaliyeed, hadday xaggii fankii suugaanta ay ku gudbinayaan, hadday muuqaallo inoo hayaan, hadday iyagu diyaar u yihiin inay nala wadaagaan in ay ku gudbiyaan fariinta guud ahaan fariin ka dhexaysa ummadda Soomaalida. Nu jecelnaa barnaamijyadaas inaynu kusoo qaadana haddii ay beedmo. Aanu laabto muuqaalkan. Waa muuqaal ay duubeen Qaramada Midoobey qaybtooda Muqdisho, khaasatan iraahdee guud ahaana dalka Soomaaliya u qaabilsan, oo ay kaga hadlayaan isbedelka iyo weliba sida Soomaaliya ay uga qayb qaadan karto. Waxaanu jecelnahay muuqaalkaas inaynu isla daawanay, kadibna hawadana iskugu soo laabano.
Siduu ii barkaday hurda kama bogto ibarintayo waygu bahaye siduu ii barkaday.
Dhalinyaradana waad la socotaa, in ka badan 65% ilaa 70 ku dhowaad populationka Soomaaliga waa dhalinyaro.
As you know, Somali youth has been facing very many challenges after when the central government has collapsed in 1991.
The lack of education, the lack of employment, the lack of opportunities, it all adds to why they've been recruited by Al-Shabaab and why it makes it easier for the terrorist organization to recruit them.
Every young person in this country that's not receiving education, that's not receiving school, and that might not have a job or have no opportunity or looking forward to a job in his future is at risk.
If the government, if the local organizations, local NGOs, if they put in methods, like tackling youth unemployment, if they make it a concern, the youth will be able to feel more free. The youth will be able to fulfill their potential.
Waad dareemi kartaan ajandaha youthka caalamka maanta inuu first priority yahay.
Yesterday we have did another workshop that is about how we can create a jobs to the Somali youth and how we can support those have an entrepreneurship initiatives.
I really believe that things are changing, because the most important problem for youth in this country would be, number one, security; number two, training, schooling, vocational training, etc. Now, if you don't have security, you can't do either any of the other ones. So I would say that the increased security situation have improved the capacity of the youth to get involved in vocational training, schooling, and improving their lives in order for them to look forward to a better future in the country. So even though it's not perfect, I'm very positive that the changes are imminent and it's happening as we speak.
All alone, I am left at home with no one to lean to, all because I am blind.
My dream was to become an engineer, civil engineer.
Then after seeing some blind children brought together, learning Braille, then I said it was my first time to see the blind children put together and going to the class and learning something. So it was a very good experience. When I found it that I totally changed my heart and decided to work with the blind children, to teach them, to assist them, and to give my life and my time. The Somali community, they are not aware what blind is and how we can treat them well. Again, the problem is there is no any person or any organization willing to give opportunity to the blind children in Somalia.
I want to learn international relationship and I want to make my country something and help disability people.
Our long-term plan is this school to become a role model school for the blind in Somalia, to get permanent building, to get expected fund for the blind children, to enroll the rest of the blind children who are in the waiting list.
Somalia is our country and there are many problems, but everything will become well and it will be solved.
For the youth, I would like to encourage them to work together and again also to at least come up with something good that they can do for their neglected community.
Now I am in school, learning to read and write, making new friends. I can't wait to meet my siblings, to tell them my own encounters. For now, there is future for me, despite the blindness. Thank you.
Bismillaah, ganacsigayga ugu horeyn wuxuu ku saabsan yahay ciyaalka yar under 10, 10 sano iyo wixii ka yar. Marka cunuga dhashto ilaa 10 sano wuxuu u baahan yahay dhar ahaado, kaba ahaato, waxyaabaha oo u baahan yahay wiilka markuu dhasho, sida diaperska iyo wipeska iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ciyaalka o dhan ayaan ka ganacsaa. Waxaan u dirayaa fariin ah in wax walba la heli karo. Dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwa shaqa la'aanta ah iyo kuwa shaqada haystaba, waxaan leeyahay qofka shaqada haysan oo walaalkiina ah in la garab qabto. Qofka maanta shaqada haysan waxa uu u baahan yahay in qof oo ka mas-uul oo helo ama meel uu ka shaqeeyo oo helo. Haddii meel ka shaqeeyo oo helo qofkaas oo dhalinyarta saaxiibadeena ama walaaladeen oo kale ah meelaha iska fadhiya oo shaqa la'aanta ah, waxaan leenahay marka soo dhawaada, waan idin soo dhaweynaynaa. Shaqa badan, shaqadan waa heli doontaa insha Allah. Waddanka asaga baa hadda furfurmay. Hadday business abuuran karaan ay business ay abuurtaan, ha ahaato miis yar ee laba shay hataa ku gadi karaan, taa inaan samaystaan oo fariintaas u diraya.
Ganacsigan horta waxa waaye waa supermarket, supermarketa noogu qoran, laakiin waa mini supermarket. Waxaan rajaynaynaa inuu big supermarket uu noqdo full supermarket. Waxaana ka ganacsanaa food stuffiska iyo khaasad ahaan qalabka nadaafadda, waxyaabahaasaan ka ganacsanaa. Annaga waxaan ka haysanaa yom min al ayaam inay Soomaaliya taam noqon doonto, wax yarna ay ka dhiman tahay xilligay taam noqon lahayd. Taana waxay u baahan tahay ayada laftigeedu dadaal iyo fikir dheeraada. Hadda businessaan ku jirnaa, waxaan rajaynaynaa businesskaas inuu balaarto olof gobollada dalka markaan ka baxno, dunida kale aan u gudubno hadduu Ilaah yidhaahdo.
The youth in the country to be active member to the society, to be active member in the country, and to play their role.
And I always say, if you run out of plans, that's when your life stops. And the Somalis never run out of plans. They always wake up with a new plan every morning. And please, that's my request to the youth of Somalia. Wake up every morning with a new plan. And if the old plan is not working, always have a B plan or a C plan. And I always have a Z plan. I always 50 plans that if the one doesn't work, go back to the second one. There's always a plan that will work in the end, but you must never stop trying.
Dhalinyarada Soomaaliyeedna Xilligan loo bixiyo dhalinyaradii u horseedayay nabadda iyo horumarka dalka.
The young people have the greatest ideas. We can contribute more to society and to the local community.
Wallaahi qiimo weyn ayay ila leedahay haddii dhalinyarada ay is gacan qabsadaan oo ay midoobaan. In sidaan la socono, dhalinyarada waa awoodda keliya ee wadan kasta uu leeyahay. Hadday dhinacii aqoontii ay ka dhisan yihiin, dhinacii niyadiina hal niyad ay yihiin, because hal doon ayaa la wada saaran yahay. Marka wax weyn inay soo kordhin karto ayaan aaminsanahay haddii dhalinyarada isku aragti ay noqoto, dhinacii horumarkana ay u jeestaan.
Aad si aad u mahadsan yihiin. Muuqaalkaas waxaa muuqaalka ay duubeen Qaramada Midoobay qeybta aan iraahday magaalada Muqdisho, xafiiskooda magaalada Muqdisho, oo moodid inay soo koobeen guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba waxyaabaha kala gedisan ay ku sugan yihiin. Muuqaalka waxyaabaynu ku aragnay qaar ka mid ah haddaynu xusno, waxaa ka mid ah in dadku yihiin dad rajo wanaaga. Qaybaha dambena aad arkaysan sidoo kale qaybihii ku soo ay gabagabeeyeen. Waxaad arkaysan sidoo kale dugsiga indhoolayaasha oo moodid in ayaguna wax baranayaan, ay dadaalayaan, dhibaatooyin fara badan dalka ka jiraan, laakiin aysan meesha ka maqnayn. Qofkii Ingiriiska ayagu ku hadlayana aad arkayseen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo weliba ciyaaraha hadalkii uu yiri uu ahaa in ka badan 65% dadka Soomaalidu waa dhalinyaro. Runaantiina ay xusid mudan tahay haddiiba dadka Soomaalida ay ka badan yihiin 65% ka mid aan iraahda ay yihiin dhalinyaro. Wasaaradda dhalinyaradu ma tahay wasaarad u diyaar garaysan amase ma tahay wasaarad run ahaantii baahida 65% dadka ku nool gudaha Soomaaliya hadday yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, baahidaas inay wasaaraddu ay u garab taagan tahay amase ay caawin kartaba? Oo moodid fariimo kala gedisan iyo talooyin intaba aynu jecelnaa daawadaashu inay la wadaagaan siyaasiyiin fara badan oo barnaamijka daawanaya, iminkana qaarkoodna loo sheegaya inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha kale ee aan iraahde wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo weliba ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya Khaalid Cumar Cali uu ku soo gabagabeeyey inay tahay in dhalinyaradu ay yihiin ama dhalinyaradan ay noqonayaan kuwii loo bixin lahaa magaca ah horseedka nabadda. Aanu rajaynayno haddiiba loo bixinayo horseedka nabadda inay noqdaan, wadadeedii ma lahaya? Wasaaraddu ma la kulantaa, ma samaysaa xiriirka ah in dhalinyaradan ay noqdaan ama ay u aastaba ama ay u dhisto wadadii ay ku noqon lahaayeen horseedka nabadda? Waxyaabaha kale aynu ku arkayno muuqaalka waxaa ka mid ahaa ganacsiga iyo weliba shaqo abuurista. Aan arkayno dukaamada dadka marka la wareysanaya laftarkoodu ay leeyihiin Soomaaliya taamina noqonaysa ayaanu aaminsannahay oo rajadoodu aad u wanaagsan tahay. Muuqaalkaasna uu ahaa midkii toddobaadkan aan ugu talagalnay, maadaama ay tahay toddobaadkii khaasatan 12-ka bisha Agost ee ku beegan maalinta dhalinyarada adduunka. Qadadkoo badan, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaasna u moodid inuu taleefonkaas ag dhigay. Qadka kale ayaanu jecelnahay inaanu uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Fadal, magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga waddanka Hungary.
Cabdinaasir, soo dhowo. Waxaa joogtaa waddanka Hungary oo ka mid ah wadamada qurba joogta Soomaalida ayaa tahay. Waan filayaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed marka la yira, dhalinyarada adduunka marka la yiraahdo, in aad dareemi kartid dhibaatada iyo waxyaabaha badan ay maanta ay ku sugan yihiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed.
Sax.
Fikir iyo fariin, aragti intaba, qaab sidee ah ayaad isleedahay markay timaado in maalintaa la xuso, weliba aan ognahay in dhalinyarada Soomaliya sidaan ku sheegay dhibaatooyin badan ay ku jiraan, qaab sidee ayaa isleedahay waddadaas waa looga bixi karaa?
Wallahi horta waxaa is dhihi karaa horta kuwa soo joogo, waxaa is dhihi karaa in marka horeyso oo hayo in oo ika inaa oo sidii wasaaradda waxbarashada dadku kaalmay xagga inaa oo iskuulada meelaha oo inaa meelaha iskuulada badiyaan, meelaha dadka waxbarashada inay badiyaan, dhihi kara wasiirka inaa meesha meelaha wax kale ku bixiyaan, adeeg kharashaadka lagu bixiyo maalayacniga waxaa dhihi lahaa in lagu baxsho dadka in meelaha furaan.
Marka waxaa leedahay anoo weliba dib ugu laabanaya hadalkii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya Khaalid Cumar Cali ee uu yiri in ka badan 65% dadka Soomaalidu waa dhalinyaro, ilaa iyo 70% buu yiri weliba, laakiin 65% in ka badan dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Haddii wasiirku sidaa leeyahay, marka waxaa leedahay si loo taageero waxna looga qabto baahida 65% ka mid ah dadka Soomaaliyeed, waa in wasaaradda waxbarashadu ay garab istaagtaa baa leedahay.
Waxbarashada maadaama ika oo wax kale lagu bixin lahaa iyo meel kale lagu bixin lahaa, wax dhihi si wax loo oo waxbarashada xoog saar lahaa meesha oo meelaha kale xoog ku saar lahaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Cabdinaasir, waanu ku salaamayna adigii daawadaasheena kale jooga waddanka Hungary, iyadoo qadka oo aad u xun yahay. Waa jeclaan lahaa waqti badan inaan ku siino. Qadka xiga ayaanu jecelnaa bal markaana inaynu gudubno. Daawadayaasha in badan oo ka mid ah qadadka ka buuxaan aynu jecelnaa fursad inaynu siino. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal saxaafa, waa Sahal Maxamed Cali oo ku nool wadanka Netherland.
Sahalow, soo dhawow. Daawadihii saddexaad ee caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya ayaa tahay ee jooga wadanka Netherlands. Run ahaantii caawa reer Netherlands qadadku u badan yihiin, waana filaya horudhicii iyo qaybihii dhexe barnaamijka iyo muuqaaladiiba inaad la socotay.
Wallahi aad baan ula socday saxaafa, aad baan u xiiseeyaa barnaamijyadaada, aad baan ula socday. Wallahi waxaa caaway rabay inaan barnaamijkan la xiriiro, in badan baan rabay, marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijkan.
Waad mahadsan tahay. Muuqaalada waxyaaba badan baynu kala baxnay, khaasatan qaybtan aad u jecelahay inaan xoogga saaro waxa weeyaan dunidaynu ku noolnahay markay timaado waxaa lagu faanaa xagga tirada dadka, waxaa lagu faanaa wax soo saarka, waxyaaba badan, xagga dhaqaalaha, xagga awoodda ciidan, waxyaaba badan baad sida aad og tahayba wadanka Netherlands oo qurbaha joogta in badan baa wax ka fahmi kartaa. Wasiirka wuxuu ku celceliyey weliba hadalkiisaan kala dhex baxnay qaybta ah 65% in ka badan dadka Soomaaliyeed ayaa dhalinyaro ah. Aad og tahay kuwa xabadda ridaya inay iyagu yihiin, aad og tahay inay yihiin kuwa isqarxinaya in badan oo kamid a qaarkood qurbaha ay ka tageen oo dalkii ay gudihii ugu laabteen, meeshii laga sugayay inay waxbarashadii iyo aqoontii dalkii iyo ay aragnimo ula laabtaan inay isqarxiyaan iyagu oo ay dhibaato dadkii gudaha jooga u geeyaan. Intaas baynu ognahay. Wasiirku wuxuu yidhi 65% ayaa marka ah dhalinyaro Soomaaliyeed. Baahida intaasa in haddana la dabaaldego oo la xuso maalintii, ma is leedahay sanadka kale waxaynu filanaynaa haddii ay beedmo isbeddel weyn?
Saxaafa, horta waxa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed maantay 60% ha ahaadaan, laakiin dhibka jira waxa uu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta musiiba ku habsatay. Dhibka ku habsaday waxaa ugu badan dhalinyaradii Soomaaliyeed waxa waaye camal la-aan. Waxa ugu badan oo qabsaday waa camal la-aan oo wadankii gudihiisa ku qabsaday.
Waan fahmay.
Musiibooyinka kale ee qabsada waxay ka mid tahay qofkii markii uu shaqo la-aan noqdo wuxuu samaynayaa waa uu fikirayaa. Dadkii waxa ku yimid inay tahriibaan ayaa dhib ah ayaa yimid. Waa lasoo tahriibay dadkii, boqolkiiba dhalinyaradii 60%kii intaas lagu qiyaasayay oo Soomaaliyeed oo intaas boqolkiiba waa 60 la yiri. Ani waxaan aaminsanahay 40% in ay badankoodii maanta ay xabsiyada ka buuxaan, qaarkood ay maaragtay dhibaataysan yihiin sida hadda annagoo kale. Aniga caawa wax aad igu aad baan barnaamijka uxiiseynayay, maxaa yeelay waxaan ku jirnaa annagoo dhalinyaro badana oo Soomaaliyeedan xabsi waxaan ku jirnaa kamida xabsiyada wadanka Netherland ee ku yaala caasimadda Amsterdam oo u dhow airportka Schiphol International Airport. Dhalinyaradeenaasi qof dambiilaahi naguma jira haba yaraatee, dadkii soo tahriibay ayaan ahayn oo wadankii kasoo baxay. Marka waxaa nimid qurbihii, markii aan nimidna dhib aanan filanayn ayaa naga hor yimid oo inaan xabsi galno, sharciyadiina loo diido. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed way soo tahriibayaan. Waxa waaye waxaan rabaa marka caaway inaan laba baaq u diro, baaqna dawladda u diro, baaqna dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waayo, halkaas aan kaa galo Sahal, waxaan filayaa maadaama na soo wacday inaadan xabsigii ku jirin, laakiin dadkii kula socday weli qaar miyaa ku jira xabsiga?
Wallahi hadda saacadan aan kula hadlayo saxaafo, xabsi baan ku jirnaa, waan ku jirnaa.
Oo marka waxaa naga soo dhexwacaysaa Sahalow adoo raalliya, run ahaantaan kaaga mahad celinaya barnaamijka inaad daawanaysay adoo jooga meel xabsi. Waxaa tiri magaalada Amsterdam ee xarunta wadanka Netherlands ayaa aad joogtaa. Wadanka Netherlandsna wuxuu noqday wadanka haddii barnaamijka toddobaadkii hore iyo toddobaadadii taga aad daawatay markay timaado shanta wadan aynu tegayno kaalinta koowaad galay. Meesha xabsiga aad ku sugan tihiin haddii ay beedmo wadanka Netherlands markaynu tagno, haddiiba waqtigaas aad ku jirtiin, ma naloo ogol yahay, ma isleedahay warbaahinta Soomaalidu amase haddii aan la xiriirno, ma isleedahay in naloo ogolaan karo fikir ahaan intaa ka haysatid?
Wallahi saxaafa, waxay ku xiran tahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo meeshaan joogta ayay ku xiran tahay. Jaaliyadda Soomaaliyeed waan la xiriirnay, dhibkeena way ogyihiin. Adinka waxaa noo kiin keeni kara ama saxaafadda meeshaan ka dhaadhici kara sida loogu ogolaan lahaa waxa weeyaan waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee meeshan ku nool oo nooga soo horreysay. Xataa ma hayno dadna soo booqda oo Soomaaliya markii aan u sheegnay dhibkeena oo aan ka dhaadhicinay, xataa waxna soo booqda oo xabsigii nagu soo booqda oo fiirsha. Qaar baa 6 bilood xiran, qaar baa 8 bilood xiran, qaar baa hal sano xiran oo
Marka adoo raalli, xabsiga gudihiisa waa nili ogolyaa sidaa tiriba, waan ku aaminsanahay xabsigii baa ku jirtaa, telefon inaad soo dirtid, barnaamijka nagala qayb qaadatid, TV aad ka daawatid, intaas baa lagu ogolyahay.
Ha, TV-gu waxa waaye TV-ga qol 2 mitir ayaa qofkiiba ku jira oo dhinacna 3 mitir u ah. TV-ga noo dhex yaalo. Waxaa kaloo haysanaa kaarar yar yar oo annaga lacag inoogu jirto oo aad gashan karto, meel yar oo wuxuu la gashtuu leeyahay.
Oo aad telefoonka ka diri karto. Marka sidaasaan idinkula soo xiriiray, ma ahan.
Waayahay, kaarka ano aan kaa dhamaynayn, waxaan jeclahay inaan kuusoo koobo. Run ahaantaan kaaga mahad celinayna guud ahaan bahda barnaamijka kaaga mahad celinaya, Sahlow, sida wanaagsan barnaamijka tiri waad ugu xirneed iyo weliba caawa inaad nagala qayb qaadanaysay. Labada baaq oo jecesha inaad dirtid aan jeclaha fursad inaan kuu siiyo, balse intaanan u gudbin fursadaas, anoo soo koobaya oo aan ogahay waqtigu inuu kugu yaryahay, markay timaado dhibaatooyinka iyo waxyaabaha linku haysto, weli waqti ma nilay qabtay ama dacwad aan lilo furo ama wax waqti ah oo gooni oo nilay cayma ma jirtaa?
Wallahi Maxamed Saciid Saxaafo, haddaan runta kuu sheego, meeshaan wax maaragtay waqtiya iyo wax midna nalooma qabanin. Kolley sida anagu u fahanay waxa waaye dadka Soomaaliyeed ee wadamadan Yurub kusoo daadanaya aad bay Yurub u nacday. Waxa weeyaan wax nala yiri iyo ilaa hadda aniga shaksiyan hadda haddaan kaaga waramo kiiskayga, markii dib loo fiirshay wax la igu haysto inaba hala ekaato oo sharciga la iigu diiday way waayeen. Marka waxaa la yidhi maxkamad baa ku ballansan. Maxkamadda horteed haddii ay ogaadaan inaan maxkamadda uga guulaysanayo, banaankay ku dhigayaan si aadan xaq hadhow ugu yeelan markii aad maxkamadda uga guulaysato aadan sharci u helin. Marka dhibka jiraa waxa uu yahay dowladda Netherland way fahantay Soomaalida iyo hawl afaaraheedoo dhan. Marka waxay go'aansadeen in ay xayndaab isaga xiraan oo qofkii inta wactamo oo wadankiisa waxa uu yidhaha war halayaan lasoo aadin meeshaan, dhib ayaa ka jiro. Inta ay rabaan ujeedadooda waa intaas. Wax walba caddayna waan keenay, baasaboorro Soomaaliya aan wadanay oo aan tusinay, wax kasta way arkeen. Haddana waxay go'aansadeen oo ay meeshan go'aansadeen in aysan sharcigiina siinin. Marka wallahi aad iyo aad iyo aad arrin u dhib badan ayaa ka taagan.
Sahlo, run ahaantii waa kaaga mahad celinaa. Waa fahmi karaa dhibaatooyinkaad maraysain. Haddii ay beed baanu jecelnaha waddanka Netherland, sidaan hore kuugu sheegnay, uu kamid ah wadamadeenu tegi doono. Aan filayo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo weliba guud ahaan wasaaradaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya iyo maamulada kala duwan ee gudaha dalka, khaasatan markay timaado qeybta dhalinyarada, wasiirku uu sheegay 65% kamid inay yihiin qeybaha bulshada. Run ahaantii aad moodid inay caawo in badan oo kamid a siyaasiyiintana naloo sheegay barnaamijka inay daawanayaan ay fahmi karaan xanuunka iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan. Aan dib ugu laabto Sahal, waa nala joogtaan filaya.
Aad iyo aad.
Adoo soo koobaya labada baaq, mid waxaad tiri dowladda, midna waxaad u diraysaa dhalinyarada Soomaalida.
Wallahi labada baaq oo aan u dirayaa dhalinyarada, dowladda iyo dhalinyarada waxay kala yihiin. Kuwaan ku hormaro dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, dhalinyarada damacsan xilligan in ay soo tahriibaan ama in ay aadaan wadamo shisheeye, waxaan ugu baaqayaa inabaha la ekaatay aysan qarashkooda iyo waxooda isaga soo khasaarin. Maanta qofka lacag haysta uu Yurub ku imaan karaahay wuu ku shaqaysan karaa wadanka Soomaaliya. Aniga waqti badan kama soo maqnin. Marka dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa ninkii haysta maanta lacag uu Yurub ku imaan karo, magaalada Muqdisho ama ha joogo Soomaaliya guud ahaan, meel aysan ka shaqayn karin male. Ha shaqaysto, wadankiisa wax ka qabsado, yuusan wadan shisheeye isku soo lugeynin. Dhalinyarada Soomaalida maanta aad iyo aad dad u firfircoon oo wax qabsan kara waayo, badankooduna wax bartay. Marka ha shaqaystaan, yaysan waqti isaga soo lumin wadamadan Yurub wax yaala.
Oo gudihii dalka wuxuuda ku qabsadaan baa leeda. Waa xagga dhalinyarada. Xagga dowladda?
Xagga dowladda waxaan ku leeyahay, dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaa madaxdeeda iyo waxaan ugu baaqayaa in ay horta kow ka shaqeeyaan sidii loo aqoonsan lahaa dowladda Soomaaliya iyo baasaboораdeeda. Midda kale, dhalinyarada Soomaaliya maanta waxay ka buuxaan, dhalinyarada Soomaaliyeed xabsiyada ayay ka buuxaan, waana la yaqaanaa meelaha ay ugu badan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa dowladahaas way la xiriiri kartaa, way la xisaabtami kartaa, way la hadli kartaa, power ay u leedahay in ay dad u dirsato oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta xabsiyada ka buuxa kama maaranee in ay kasoo furfurto, oon aniguba kamid ahaa shaksiyan, wixii ay ka qaban karto in ay ka qabato. Haddii maaragtay dowladda Soomaaliya waxa weeyaan dhalinyaro way u baahan tahay, say sheegeen, dhalinyaraduna wadankiina waa u baahan yahay. Marka waa lagu qaldama, dhalinyarada way qaldameen, waa la tahriibay, waa la dhibaatooday. Inta xabsiyada ugu jirta dalalka shisheeye ha u dirsadaan dad, hana kasoo furfuraan.
Waayahay, run ahaantii Sahlow, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Aan jecelnahay sidaa tiri jaaliyadda Soomaalida ee ku nool wadanka Netherlands inaynu la xiriirno haddii aynu doonayno inaynu booqano xabsiga ku jirto. Aan kaaga mahad celinayo weliba adoo xabsi ku jirana barnaamijkeena nagala qayb qaadatid. Waa Sahal Maxamed Cali oo jooga wadanka Netherlands, ah daawadihii saddexaad ee caawa jooga wadanka Netherlands ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Guud ahaana bahda barnaamijka ay kaga mahad celinayso, ayna xusid mudan tahay ulajeedada barnaamijkeena Barbaarta Show aynu fursadda u siinayno dhalinyarada Soomaalida inay tahay in badan oo kamid a.
Kadib codsiyada inaynu aragnay barnaamijyada ugu badan ee loo baahan yahay in xoogga lagu saaro inay tahay dhalinyarada. Caawana Sahal fariintiisu ay caddeed, mid ku socota dadka gudaha dalka jooga doonaya inay soo tahriibaan: fadlan ha soo tahriibina buu leeyahay, lacagtiina iyo waxaad haysatiin gudihii dalka ku ganacsada, iyadoo dowladdana uu ugu baaqayo sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku dadaalaan sidii baasaboorka Soomaaliga loo aqoonsan lahaa, iyo weliba dadka isagu ka mid yahay Soomaaliyada ee qurbaha jooga ee xabsiyada ku jira sidii dowladdu ay ula xiriiri lahayd wadamadaas oo ay usoo dayn lahayd haddii ay beedmo. Aad aad buu umahadsan yahay daawadayaashan caalamka meelo kala gedisan jooga. Barnaamijka run ahaantii waqtigu iga dhacay, waanu jeclaan lahay fursad inaynu siisayno aynu kaga mahad celinayno inta igala qayb qaadatay guud ahaan meel walba caalamka joogaan, qadadka iyo weliba fariimaha iyo fikradaad noo soo dirtiin. Toddobaadka soo socda haddii ay badmo, sida caadada barnaamijkeena 9-ka fiidnimo ee magaalada London uu soo geli doonaan, guud ahaan Geeska Afrika u tahay 11-ka habeenimo. Waxaan si gudiisa gaar ahaan ugu mahad celinaya farsamo yaqaanada caawa iyagu stuudiyaha kuwaad fadhiya aalana barnaamijkan igala qayb qaata, waa Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, iyo weliba Cabdixakiin Al Vagi. Labadooduba waa ay mahadsan yihiin. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijkeena Barbaarta Show oo isku duuban, meel baad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo